Saaka iyo waxyaabaha wargeysyada ka qoray Liverpool ayaan soo koobi doonaa, asxaabteyda, iyo ninkii Mac Allister ahaay iyo ninkii Wirtz ahaay oo lagu dhegan yahay, bidaarlihii oo hadlay. Sidoo kale guuldaro Liverpool waxaa ka hadlay Gerrard, si xun ayuu uga hadlay. Sidoo kale Carragher oo hadlay iyo waxaan soo koobi doonaa kii caalamka ayaan ku tari doonaa. Soo dhawaada, asxaabteyda. Bal muuqaalka like saara, soo asxaab gaaro ciwaankan, asxaabay, subscribe soo saara. Soo asxaabteyda, soo dhawaada kanaalka adinkaas kale hal kalka iyo adabastiin. Saaka waxyaabaa wargeysyada Liverpool ka qoreen haddaan wax yar ka iraahdo, waxaa saaka wargeysyada haysto ninkii Mac Allister ahaay iyo ninkii Wirtz ahaay ayaa wargeysyada aad u haystaan. Wargeysyada Liverpool horta waxaa leeyahaaba nin Mac Allister lahayaba Liverpool kulankan intaysa ciyaarin ka hor ninkan dalxiis isku jira ayaa laleeyahaaba, oo ninkan tababarkii si dhammaystiran uma soo qaadan. Dhankaasi Roma ayuu wuxuu u aaday ayaa laleeyahay, dalxiis u aaday. Ninkan waa lagu dhegan yahaba. Ninkii Wirtzana waxaa leeyahay, adoo 116 milyan lagaa soo bixiyey, inaa kulan weyn oo sidaan ah inaa sidaan camal u ciyaartid, xaqiiqada wax lagaa filinayo maahan ayaa laleeyahay. Marka Wirtz waa lagu dhegan yahay, ninkan Mac Allister lagu dhegan yahay. Horta nin Mac Allister lahayo shalay saddexda gool ee Liverpool laga dhaliyay qalaadka asaa ku lahaa, midka saddexaadba asaa dhiganaya, waa taaganaya, iga dhali oo cad waay. Qaabka oo shalay u difaactaba markaa arkay, xaqiiqda anaa yaabo runtii. War waxaa arkaysaa banooni koonaa la soo qaaday, banooni lugta ku bixi karaa, asagoo lugta ku bixi karo oo wuxuu sameynaa geesgees u bixi isleeyahay, banoonigii waa soo laabanaa, tishooto istaagaaba kuu qabsado ninkii Meno ahaa oo bariiska. Marka Mac Allister shalay qaladaadka Liverpool dhammaan asaa kulu lahaa, saddexda goolba asaa kulu lahaa. Waxaa ka hadlaa xataa ninkan Carragher, wuxuu leeyahay Mac Allister qaabku shalay ku ciyaaray qaab xataa la manaysan kara maahan. Ciyaaryahan hadduu qaladaadkaas uu sameeyo waa loo dul qaadan karaa, laakiin waxaas ama wax oo la fiirsan kara maahan dhahay, inuu iska bedelay ahayd tababaraha ee ahaydoo dhahay. Marka ninkan Mac Allister waa lagu dhegan yahay. Wirtz xataa waxaa ku dhegan Zidane, wuxuu leeyahay kulan sidaan camal ah oo haddana 116 milyan lagaa soo bixiyey, haddana oo United aad la ciyaaraysid, inaad saan u ciyaarto, wuxuu dhahay xaqiiqda, wuxuu dhahay waa ceeb oo dhahay. Runtii lacag badan waa lagaa soo bixiyey, sax waaye, laakiin inaad qaabkan performancekan soo bandhigtid adoo inta laga soo bixiyey, runtii wuxuu dhahay wax la siisan kara maahan. Wuxuu yidhi muxuu ahaa ninkii Wirtz, xaqiiqda wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad u fiican, lama diidano, waa ciyaaryahan runtii 100% dhammaystiran waay, laakiin qaabka uu ciyaarayo oo shalay u ciyaaray, xaqiiqda wuxuu dhahay ciyaaryahan 116 milyan laga soo bixiyey oo ma eko dheh. Marka Wirtz shalay aad iyo aad ugu liidatay, shalay kulankiis ugu liitay ayuu qaatay. Shalay Wirtz aad ugu liitay xaqiiqdu. Waxaa arkaysaa Wirtz banooniga isku dhejinayo, banooniga laga qaadayo shalay. Absolutely wuxuu ahaa Wirtz waa la iska hilmaama shalay, absolutely ana ku dhahay. Marka xataa Carragher xataa uu ka hadlay Wirtz, wuxuu yidhi Wirtz runtii wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad u fiican, waa ciyaaryahan runtii Liverpool ugu imaada dhankaasi dibadda uga imaaday, laakiin wuxuu yidhi waxyaabihii shalay uu sameeyey oo ciyaarta kusoo bandhigay runtii wax la qiyaasi kara meeheno dhahay. Fursado badanaa la siiyey ninkan oo isku abuuri karo oo isku soo muujin karo, laakiin wuxuu yidhi shalay waxyaabihii uu sameeyey runtii wax la fiirin kara maanu dhahay. Marka ninkan waa lagu dhegan yahay runtii. Midda kale, bidaarlihii isloodahay su-aal baa la weydiiyey shalay, waxaa la dhahay kooxdan maxay u baahan tahay si uu horumarto? Ninkan waa ka jawaab weynaaba, wuxuu taagan yahay niyo annaga hadda kooxda waa horumarinaynaa, horumar ayaa ku wadnaaba kooxda, sidaana ku horumarinaynaba, hadda horumaraa wadnaaba, saana kooxda ku horumarinaya kawar. Marka ninka wuxuu taagan yahay kooxda saana ku horumarinaynaba, hadda annaga waa horumarkii hadda waa wadnaaba, wadadii horumarka aa haynaaba. Marka ninkan xaaladaas ku jira, marka la dhahayo Arne Slot kooxda xataa meesha ay ka liidata xataa ma sheegi karo. Midda kale, Steven Gerrard ayaa ka hadlay kulanka. Wuxuu sheegay Steven Gerrard xaalad, wuxuu yidhi shal Liverpool hal ciyaaryahan oo ka fiicnaa malahan oo dhahay. Ciyaaryahanna dhan waa isku dhex yaacsanayeen kooxda, xataa qaab ciyaaraysa wadda ay tactic ciyaaraysa xataa lama yaqaano dhahay. Ciyaaryahan walba, ciyaaryahan hogaamiyaha xataa meesha ma joogo, hogaamiye xataa ciyaarta ma lahayn oo dhahay, oo wax hogaamiyaha ciyaarta ma lahayn oo dhahay. Waa ciyaaryahanna dhan waa isku dhex yaacsanayeen bilaa tactico. Wuxuu yidhi waa in mas-uuliyadda uu qaataa tababaraha kooxda, waa inuu mas-uuliyadda qaataa, sababtoo ah kooxdan aan tacticada ciyaarin oo qaabka ay u ciyaaraysa xataa aan la oqon, runtii wax la fiirsan kara maanu dhahay. Marka shalay waxaa idiin sheegaya waay yaa shalay maraad TikTok muuqaal soo dhigin, waxaan dhahay Liverpool waxay ciyaarayaan, kooxdan waxay ciyaarayaan ayaan dhahay, qof walba iyo nafsadiisa ayuu ciyaaraa, ya maxaa iga galay? Marka shalay saasay ciyaarayeen ciyaaryahan walba wuxuu leeyahay aniga maxaa iga galay, saara u ciyaaraa. Ciyaaryahan waxaa arkaysaa asoo qadaxa waxaa arkaysaa nooga ciyaara arkaysaa, ciyaaryahan qadaxa waxaa arkaysaa ciyaara difaac ciyaara arkaysaa.
Waa isku dhex yaacsanay wixii ani ashar sheegay, Gerrard sheegay, ani Gerrard is ognaa. Marka isma ogna ani Gerrard. Marka meesha marka tactic ma taalo, tactical ma taalo meesha, macalin ma joogo, macalin damiinaa joogo. Ana marka tababaraha Liverpool runtii waa madaxda Liverpool inay u aamusiina laga yaabaa ay fursad ay siinayaan in season ka dhiman, season markuu dhamaadaan iska bax in dhihi karo, waa dhici kartaa. Laakiin waa arki doonaa season markuu dhamaado. War haddii kan kooxda kusii hayaana, war seasonka dambe waxbaa ka filina. War bilaa tactic macalin ee haddii kore kusii haynayaan anaragna marka kale waa arki doonaa. Marka Gerrard wuxuu taagan yahay waa inuu mas-uuliyadda qaataa ninka la dhahay tababaraha. Wuxuu yidhi bilaa tactic, koox bilaa tactic. War xataa meeshan inuu maamul joogo xataa ma mootid oo dhahay. Meeshan mas-uuliyad xataa inuu joogo ma mootid. Van Dijk waa kaasaa, asaga kooxda kabtan oo yahay, inuu kabtan xataa u yahay lama moodo. Kabtanka ugu xumaa aan Liverpool arkayo asaga waa kabtan ka xun weliga ma arkin. War Robertson hadduu kabtan ahaan lahaa, ciyaartoyda dhan wuu ku qayli lahaa. Bal fiiri, Milner waxaa arkayay ayaan dhexdeesa ku qaylinaya Henderson. Henderson oo kabtankii ah ayaa Milner ku qaylinaya, Milner ku qaylinaya. Hogaamiyaha noocaasa la yidhaha. Van Dijkna xataa Milner kusoo qayliyey asagoo Milner kabtan ah. Marka waxaa la rabaa in ciyaaryahan karo markuu qaldan yahay, ciyaaryahan karo ku jiro, waa inaad ku qaylin kartaa. Shalay waxaa arkaya Szoboszlai ayaa arkaya asagoo ku qaylinaya ninkaan la dhahayo Chiesa. Chiesa foora qaldaay, foorihii qaldaa wuu boobsiinaa, kadibna fooradii kadib ciyaaryahan lagu garaaca oo Liverpool ka mid ah, kubaddii banaanka u bixisa. Marka Szoboszlai ayaa ku qaylinaya ciyaaryahanka. Wuxuu ugu qaylinaya mataqaani maxaa waa sida maxaa sameynaysaa? Szoboszlai ayaa ciyaaryahan ku qaylinaya, kabtanka kooxdana maahan, Chiesa lagu qaylinaya. Marka maxaa la samayn karaa? Marka waa meeshan bila spirit waa. Gerrard markuu taagan yahay kooxdan koox dhimato waa uu taagan yahay. Liverpool aqaana maahan. Midda kale, Gary Neville oo ah legend Manchester United wuxuu sheegay, wuxuu taagan yahay ciyaaryahan saan u fiican oo qaabila saan u fiican yahay, sabab ayaa kad u geli kartaa ayuu yidhi. Waay oo Ngumoha ku haystaa, sabab oo Ngumoha ku haystaa? Su-aasha cid weydiinaysa malay miya saxaabo? Waxaa la yaaban wariyaashan oo madhoohan yihiin markay waxyaaba qaabdaro badan weydiinayaan ninkan may weydiiyaan Ngumoha, waay ciyaaryahanka da'yar oo cajiibka ah muxuu ku haystaa? Bal su-aasha keliya baan weydiiyo, cid weydiinaysa ilaa hata maan arkin. War ciyaaryahankan aad u fiican yahay. Wuxuu fiiri, Carragher xataa uu ka hadlay, wuxuu yidhi sabab ayuu ugu soo bilaabi karaa Frimpong asagoo haysto Ngumoha, asagoo Ngumoha kusoo bilaabi karo, waay oo Frimpong ugu soo bilaabo dhah. War markii kooxda markii lagaa badin rabo, xaqiiqdii shaxda inaa qaldaysaa. Waxaan camal Guardiola ku arki jiray. Marka wuxuu taagan yahay Gary Neville, ciyaaryahan sidan u fiican sidee aad maaragtay aad kad u geli kartaa? Ciyaarta marka lasoo geliy waa aragtay oon dhahay, qof wuxuu la soo bandhigoo dhahay kalsooniga soo bandhigay. Hataa Carragher wuxuu leeyahay marka ciyaarta ninkaa lasoo geliyey waa aragtay oo dhan, kalsooniga soo bandhigay, speed soo bandhigay, kooxda dhan energy heshay. Sidee marka aad kad uga kartaa ayuu leeyahay ninkii Carragher ninkaan Ngumoha. Marka ani ilaa hadda wax midda aan la yaabana waxa waaye, sidee cunikaan kad looga hay karaa? Cunikaan sidee kad looga hayaa? Midda ani aan fahmi la'ahay waa sidee cunikaan kad looga hayaa? War ilaa hadda su-aasha cid iiga jawaabi karta ma jirtaa, asxaabe? War anaa la yaaba barota, cunigaan yariiska sidee kad looga hay karaa? Mise cunigaan Hollandiis inuu noqdo waa Hollandiis inuu noqdo maartiin? Hollandiis markuu noqdo le maa ciyaarsiinaa? Sabab kale lagu ciyaarsiin karo mala cunigaan. Gakpo oo ka fiican yahay, Gakpo ka waxa la ciyaarsiinaa, Frimpong baa la ciyaarsiinaa oo damiin damiin dhala ah. Warkaas Liverpool uma qalmo, warkaas Liverpool uma qalmo. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Warkaas Frimpong baa la dhahayo, ani ma sidaana Frimpong ma sidaan ahaa maba ogeynay. Warkaas Liverpool uma qalmo, damiin damiin dhala waa. Markaas saxaabay, Liverpool runtii xaaladeed meesha ay maraysaa. Seasonka Liverpool ciyaaryahanka ugu fiican waa ninkaas Szoboszlai ah. Szoboszlai ciyaaryahan ka fiican ma joogo. Szoboszlai wuxuu xilciyaareedkan sameeyey 23 gool ayuu ku lug leeyahay xilciyaareedkan, 50 kulan oo Liverpool ciyaaray. Ninkan kulan walba Liverpool ciyaaray waa diyaar, dhaawac ma dhaawacma ninkan. Midda kale, ninkan 23 gool ku lug leeyahay, 11 gool oo caawiyey, 12 gool lagu dhashay. Innaba caadi maaha ninkan, absolutely waa ciyaaryahanka ugu fiican seasonka Liverpool waay. Kabtanka Liverpool ha laga dhiga ninkan haddii Van Dijk uu baxo, kabtanka labaad asaa noqon doona si la filayo. Midda kale, haddaa ninkan waxa amaan ugu qabeeya xataa ninkii Bruno Fernandes wuxuu yidhi ninkan energyga oo soo bandhiga ayaa wax walba kaaga cajiibsan ayuu yidhi. Waa ciyaar runtii dhammaystiran, qad dhexe wax looga baahnaa ayuu sameynaya ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waa ciyaaryahan runtii aan inaba caadi ahayn. Runtii aan waxa ku tilmaami karaa inuu yahay ciyaaryahan dhammaystiran 100%. Runtii wuxuu yidhi waa ciyaaryahan dhammaystiran, ciyaaryahan qad dhexa wixii looga baahnaa ayuuna haystaa ayuu yidhi Szoboszlai. Waxaa sas dheh Bruno ayas dheh.
Marka runtii Szoboszlai wuxuu qaatay qaab ciyaareed aad u fiican ayuu qaatay shalay oo gool ayuu ku dhaliyay naadigan xataa. Marka inaba caadi maaha runtii ninkii Szoboszlai ahay, amaana lagu qabeynayo Szoboszlai. Mid kale, Liverpool runtii ciyaartooy badan suuqa ka raadinayaan, laakiin waa arki doonaa haddii Liverpool ciyaartooy qaataan. Ciyaaryahanka u dambeeya lala xiriirsana Sisi oo ahaa oo difaac ayuu ahaa. Kolley ninkaas waa free ay Liverpool ka heli karaan haddii qaataan, Bournemouth ayuuna u ciyaaraa. Marka waa arki doonaa kolley wixii arrintaas kasoo kordhay, asxaabteeda. Ninkii Magalhaes waa kaasaa, Roma ayuu iskaga baashaalaya maalin dhexdaasa ninkaa. Marka waxa cid wax ka filaysa malaha runtii. Midda kale, haddaa wararka caalamka waxyar ka iraahdo, Tottenham oo runtii ku dhow ay ka badbaadaan weliba inay aadaan Serie B. Tottenham inaba caadi maaha, shalay way badiyeen, 2-1 ay ku badiyeen. Aston Villa noo garaaceen. War Aston Villa xataa waa nagala reebaya had anaga, wax kale iska daay, Aston Villadii xataa waa la reebay shalay, waa laga badiyey. Liverpool Aston Villa xataa waa isku dhibco, laakiin Liverpool runtii waxay haystaan chance badan ay haystaan ay uga soo bixi karaan. Marka waa arki doonaa Aston Villa hadda 58 leeyihin, Liverpool 58 leeyihin. Midda kale, Tottenham hadda waxay leeyihin 37 dhibcood ayay leeyihiin. West Ham ayagana waxay leeyihin 36 dhibcood, hal dhibac udhexeyso. Marka Tottenham hadda sidaan kusii wadaan, runtii waxaa la filayaa inay Tottenham usoo bixi doonaan, weliba ka badbaadi doonaan inay aadaan Serie B. Marka Tottenham ha sii joogaan, West Ham sanadkan aad ugu taallaa, haska laabtaan, Tottenham haska sii joogaan. Al Nassr xataa waa laga badiyey, oo Al Nassr hadday badin lahaayeen toddoba dhibcood ay ku qaban lahaayeen horyaalka Sacuudi Carabiya, laakiin waa laga badiyey. Al Qadsi ayaa ka badisay oo saddex ayaa lagu garaacay Al Nassr. Al Hilaal iyo Al Nassr waa isku dhiman yihiin, weli Al Hilaal maysan ciyaarna xataa kolley. Marka waan arki doonaa horyaalkan, horyaal isku haayo waa Al Hilaal kulanka u dhiman hadday badiyaan laba dhibcood laga sarey doonaa, laakiin Al Hilaal iyo Al Nassr waa isku dhiman yihiin. Marka aan aragna. Marka asxaabteyda, Real xal way badiyaan ayagana, 2-0 ku badiyaan. No Mbappe, no problem. Mbappe markuu ka maqan yahay naadigan way badinayaan. Mbappe markuu la joogo ayaa guuldaro ku dhacdaa Real Madrid, hadduu maqan yahani waaba badinayaanba. Marka Mbappe xalay haddii Real laga badin lahaa aan baraj geli lahayn, Barcelona waa u dabaaldegi lahayn horyaalka, laakiin hadda waa kaasa. Inter Milan ayaa horyaalkii Talyaaniga ku guuleysatay oo Inter Milan horyaalkii way qaadeen. Inter Milan inaba caadi maa runtii. Horyaalka Talyaaniga waxa ugu sarreeya oo Talyaaniga u badan qaaday Juventus, Inter ku xigto, Milan, Genoa meelaha waa ku jira. Marka intaana ugu badan. Marka asxaabtayda, saaka waxay warka caalamka iyo Liverpool iyo ka cusub waa intaas. Kole wixii soo cusbanaa waa arki doonaa asxaabteyda. Muuqaalkan like saar, soo bagara, ciwaankana subscribe soo saara. Amisa asxaabteyda, soo dhawaada.